Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waan idin salaamayaa horta, salaamta Islaamkaan ku salaamay meel kasta aad kala joogtaan dadkayga Soomaaliyeed, adduunka shanta qaaradood meesha aad kala joogtaan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Turkiga, wadanka Turkiga ee Soomaaliya aada deeply u dhex galay, weliba special koonfurta Soomaaliya ayuu deeply u dhex galay, isaga oo Erdogan uu yimi xilligii ay Soomaalida abaaraha jireen oo uu caawiyey. Hadduuna caawiyey walaal jira, waxa weeye thank you baan leenahay. Wuxuu u gutay waxaa weeye xaq muslimnimo oo lagu lahaa, laakiin anagu ma nihin qooley loo daadinayo bariis, bariiskaas cunaysa oo kusoo yaacaysa, kusoo shamuumaysa. Waxaa nahay bini aadan la mid ah Turkiga oo fikeraya. Waxaa weeye Turkiga runtii wax uu noo qabtay oo maanta weyn oo la tilmaami kara ma jiraan. Waxaa la leeyahay Turkiga wax noo qabtay. Turki dantiisu wataa, cid waliba danteeday wadataa. 100 jeer 10 sana wax idiin qoraya Soomaaliya, cid walba danteeda ayay u carareysaa. Turki wuxuu rabaa inuu magac ku yeesho, maxaan ku idhahdaa, adduunka. Turki wuxuu u cararayaa inuu Yurub ku biiro, wax kale oo u cararayo ma jirto. Ma fahanteen? Turkiga waxaa weeye waddan hadda ka hor waddankeena yimi oo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, xilligii kulaan, maxaa la dhahaa, colonize-iga ayuu yimi. Xilligii colonizationku yimi kadib baan u malaynaa, mise ka horuu yimi? I think ka horuu yimi. Turkiga ogaada, laftirkiisa waxaa weye laiskuma halayn karo. Waa muslim ma jirto maanta. Muslimkii iyagaa jalaafo isu wada dhigaya. Muslimka kulli dantooday wataan. Turkiga waxa weye dadka reer Muqdisho aada buu uga faa'iideystay, aad bay isu siiyeen, aad bay isugu dhiibeen. No, ma wanaagsana. Weligaa Allaha cid la isuma wada dhiibo. Soomaali kaloo badan oo sidaasoo kale u aaminsanna way jirtaa. Turkiga hadduu Soomaaliya dan ka leeyahay, wuu nabadayn lahaa, sida uu, maxaa tahay, Xaftar uu ula dagaalamayo iyo Libiya uu rabo inuu, maxaan ku rahdaa, ka saaro qowleysatada ayuu, maxaan ku rahdaa, noogu dagaalami lahaa hadduu rabo, uu dan ka leeyahay maanta. Laakiin Libiya wuxuu ugu dagaalamayaa suu isu soo saaro magaciisa oo uu Yurub ugu biiro, because Yurub bay xuduud la leedahay Libiya. Marka ogaada taas. Syria wuxuu uga dagaalamaya waxaa weye daris bay yihiin, dhibaatadeedu yo idin soo gaarin, kow dheh. Secondly, suu Yurub ugu biiraa ku jirta xataa, sababtoo ah Yurub baa lugta kula jirta, maxaan ku idhahdaa, Syria, oo, maxaan ku idhahdaa, reer galbeedka lugta kula jira, oo reer galbeedkoo ka ilaalinaya Yuhuudda meeshaas waardiye u ah oo ka baqaaya dhanka Syria in looga soo galo. Waxa Syria loo burburiyeyna waxaa kow ka ah in Yuhuuddaas meesha lagu ilaalinayo oo ayaga loo baqaayo. Ma fahanteen? Marka waxaa weeye walaalayaalow, Turkiga wax noo qabtay iyo Turkigaa saan ah iyo Turkigaa walaalaheen ah iyo ma jirto. Wax walaalaha ah ma jirto. Soomaaliya agoon iyo rajaa tahay, walaal iyo waarid midna ma lihid. Marka waa inaad adinka fikirtaan, waa inaad Soomaaliya fikirtaan, aqligu ha shaqeeyo. Turkiga waxaa maqlay aniga dad badan oo reer Muqdisho ah oon saaxiibanahay oo waddanka ila degan oo mar walba taga Muqdisho ayaa iiga sheekeeyey. Hal waduu dhisaa la yiri, halki wado, halkii wado oo dhibaatada ka dhici jirtay iyaan dhexdaas ahayd. Wax kale oo u qabta ma jirto. Maalin walbana hoteeluu dhistaa iyo cisbitaallo uu ku shaqaysto, investmentii waddankeena gashadaa. Ma fahamta? Hoteeluu dhistay. How come hotel weyn oo airportkeena Muqdisho ku yaala, ka waran, Sidee airportka agtiisa hotel noolaga dhisi karaa annaga ajnabi ah? War wadanka miyaa la rabaa in nalaga qabsado? War annaga colonization cusub ma rabno. Soomaaliya, caqligiina ha shaqeeyo. Turki, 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 Turki Muslim waa Muslim, wuu yahay, walaalkeen weeye. Ilaahay ha quwad ha siiyo, Ilaahay awood ha siiyo, ma diidanin. Laakiin aniga ma u baahni colonization cusub. Colonization cusub ma rabo. Kii hore ayaa dhibaatadiisii weli aan kasoo kaban la-anahay, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska gumaysigoodi iyo dhibaatada Etoobiya iyo Kenya ayaan ka kaban la-nahay. Marka ku kale ma rabno, Soomaaliye. Turkiga waxaa maqlay xataa in carakaawada dadka masaakiinta ahaa ee ka shaqaysan jira carakaawada ee xoogooda maalan jiray, subaxii uu jarmaadi jiray, inuu, maxaan ku idhahdaa, isagu qaato ciidda. Xaguu geeya ciidda? Ma la isweydiiyey? No. Dekaduu haystaa, wuxuu ka dhoofiyey yaa yaqaana? No one. Ma taqaaniin. Soomaaliya, caqligiina ha shaqeeyo. Sidee dekada loo siiyaa? Dekadii baa la siiyaa la yiri Turkiga, dekaduu haystaa baa la yiri. Haddii dekadii airportada lagaa qabsadayso, nothing, wadan jira ma tihid. Calaamadaha wadani wadanka taagan ee dhisan waxaa lagu garta waa dekadaha iyo, maxaan ku idhahdaa, isheg iyo airportada, ma aha only calanka. Soomaaliya, caqligiina ha shaqeeyo. Wake up, Somali people. Wallaahi waxaa lagu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, isheg, dekadiiyu qaato oo xamaaliyadii masaakiinta ah ilmahooda ku korsanaa, waxay ilmahooda ku korsadaan ma laha, isagiibaa ka shaqaysanaya. Maxaan ku idhahdaa, isheg, carakaawada wuu dhoofsanayaa. Dadkii masaakiinta ilmahooda jaamacadaha iyo school feega iyo jaamacadaha feega uga baxsan jiray malaha, ilmaha ku korsan jiray ma jiraan. Marka Soomaaliya, caqligiina ha shaqeeyo. Meel walba hotel uu ka dhistay, meel walba dhakhtar buu ka dhistay uu ku shaqaystay isaga. Waan daawanayna gabar sida loola dhaqmayay, maxaan ku rahdaa, ka shaqaysa cisbitaalka. Ninka Turkiga xunka uu u gumaysanaya way dharbaaxay ay lahayd. How can iyadoo gabar wadaniyad ah oo, maxaan ku rahaa, muwaadinad wadankeeda joogta uu u dharbaaxi karaa nin Turki ka yimi? No way. Soomaaliya, caqligiina ha shaqeeyo. Turki, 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 Turkiga xilligaa baahneyd hadduu wax ku taray oo adduunka o dhan uusan kuu imaano, isaga uu wax ku taray. Ya ma aha inaan isu dhiibno, no. Waddankeenna iyo dekedaheenna iyo ciiddeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, ma ku dhiibi karno, maxaan ku idhahdaa, cunto. Akhas caleeg, cunto maxay tahay la xaaraayo musqusha la geynayo? No, dhaqankeenna ma ahayn Soomaaliga sidaas ma ahayn gunnimo. Ya wuxuu yidhi, dhereg gunnimo leh waxaa ii dhaanta, maxaan ku idhahdaa, iishe, gaajo gunnimo leh. Waxaan leeyahay gaajo gobanimo leh ayaa dhereg gunnimo leh ii dhaantuu yiri ninkii hadlay. Ma fahanta? Axsan gaajada gobonimada ah ayaa kuu dhaanta. Waddankan investmentiga aniga waxaan dhahayaa 90% hala siiyo dadka yaga, hala siiyo ganacsatada yada, hala siiyo. Ha midoobaan, gacmaha isqabsadaan, waxa isku darsadaan, hoteelada ayaga ha dhistaan, ayaga airportada maxaan ku idhahdaa, ha maalgashadaan iyaga, maxaan ku idhahdaa, ha maalgashadaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dekadaha. Waan awoodnaa. War sideena inaan ahaana naloo qaata. Wallaahi bilaahi, intii, maxaan ku rahdaa, waddankeyga aniga jooga igu gumaysan lahaa oon shaqaalo noqon lahaa. Hoteelada waxaa lagu leeyahay, maxaan ku rahdaa, Turkiga waxaa ka shaqeeya dhalinyaro, fiiri, Soomaaliyeed, kuwa xaaqxaaqa weeye. Ma aha xataa kuwa kale oo waxa wanaagsan sameeya, kuwa xaaqxaaqa, gabdhaha sariiraha goglaana la jiri. Okay, wiilashana waxaa la yiri, maxaan ku rahaa, cuntada geegeeyaan. Ma fahanteen? Garabka shukumaan yar u saaran yahay. Look, war intii, maxaan ku rahaa, nin ajnabi aan shukumaan garabka intaan saartaan, maxaan kuu keenaa, bariis maarta, kan maarta aan dhihi lahaa, nin Soomaali hoteelada intuu dhisto aan aniga aan u shaqeeya ii dhaanta. Nin Soomaali ah anaa u shaqeeya, hoteelkiisa ka shaqeeya ii dhaanta. Lacagtaa lagaa guranaya, adigaa lagaa dhex faa'iidaysanaya. Tan kale, Soomaaliya waa waddan shidaal leh, waa waddan qani ah, inkastoo madaxda ka dhimanay. Africa oo dhanaa madaxda ka dhimata oo ka baktiday. Waddankaas, wadamada sida shidaalka leh waa inaan noqonaa. Sharciyadaasoo kale waa inaan ku dhaqanaa. Inaan sharciga dadka siina ma ahay dhalashooyinka.
Inaan, maxaan ku idhahdaa, iisheg, maxaa la dhahaa, iisheg, dhulka iibino ma aha. Wadamadan Khaliijka dhulka ma iibiyaan. Qoloftaa leedahay guriga, qolofta bisaa leedahay. Ogaada, ma lihid dhulka. No, ma lihid dhulka, lagaama iibinayo dhulka, beec ma aha. Ogaada, Khaliijka dhaqankiisa barta. Dhulka ma lihid, never. Guri haddaa ka gadatid, dhulka ma lihid, waxaa leedahay qolofta kore. Ma fahantay? Waxaana jirta xilli la burburiyo. 60 sano kadib waa la burburiyaa guriga. Marka saasoo kale waa inaan noqonaa. Ma aha inaan, maxaan ku rahaa, waddankeena oo khayraad leh oo batrool leh oo shidaal leh oo macdin badan leh oo dihan oo buuxa inaan, maxaan ku rahdaa, maanta nala farataysto oo hadeerta inta dayn nala geliyo yaa nalagu gumaysto. Ma rabna annaga loan. Loan haddii lagu sii, waa lagugu gumaysanaya. Ogaada, ogaada, waa lagugu gumaysanayaaye, ma fiicna. Waxaan daawaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin khudbadaynayo Afrikaan ah. Ma fahantay? John Magufuli ayaa la dhahaa. $10 milyan ya ayaa, maxaan ku dhaha, China tiri waan ku siinaynaa oo dayn ah. Wuu diiday, ma u baahna yiri, wuu ku gacan sayra. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay well done ninkaas Afrikaanka ah. Afrika waxaa lagu bartay oo lagu ogaada, la bartay inay cadka quureed qaadato, inay iska gurato wixii loo keenaba iska qaadato, oo afarta madaxda tuugta ay gurtaan wadanka, ay qaataan, wax walba iibiyaan, shidaalka iibiyaan, maxaan ku idhahdaa, iibshaan dhulka, iibshaan dahabka, iibiyaan dheemanka, iibshaan dhirta, iibiyaan. Macaa dhirtoodaa la jaraa Africa. Ma fahanteen? Marka waxa wuxuu tusaale usoo qaatay ninkaas Afrikaanka ah ee madaxda, wuxuu tusaale usoo qaatay waddanka Sri Lanka. China muxuu ku sameeyey? 15,000 oo higtar oo dhuluhu ka qaatay, uu u qaatay dayntii. Haye, 15,000 oo higtar oo dhula inta miyay ku taalaa? Maalin walbana Chines imaanayaan oo wax walba keenayaan, wax walbana xadayaan. Marka Soomaaliya, wake up. Ajnabi ha aaminina, diida ajnabiga daynta ay ku siinaya, wadamada daynta ku siinaya diida. Iimaankaa la adhiina Afrikaano. Afrikaankan ka mid nahay annagabe. Soomaalidana waa tan ugu iimaanka xunba. Balo walbaan qaadanaa. It's not good. Annagaa isku filan, wallaahi. Gacma haddaan isqabsano, annagaa isku filan. Waxba yay noo dhisin, xilligay doontaa nagu qaato. Annagaa dhisanayno dekadeen, annagaa dhisanayno airportadeena, annagaa waddooyinkeena dhisanayna. Laakiin haddaa xataa bixinaysid, haddaa xataa dayn qaadanaysid, dayn aad gudi kartid qaado. No, dayn aadan gudi karin ha isku qaadanin. Haddii kale slave aa noqonaysaa, waddankaaga slave ka noqonaysaa. Ogow, daynta waa laysku gumaystaa. Indhaha fura, Soomaaliya, dhagaha fura, maskaxda fura. Qamdariiran baa tihiini. Marka Soomaaliya, be careful. Turkigaasaan iyo kanaasaana, war dantooday wataan kulligood, kulligood dantooday wataan. Kulli wadamada adduunka o dhan dantooday wataan. Ogaada, cid adiga dantaada wada ma jirto. Ogow, dantaada adiga unbaa wadi kara. Yourself ayaa wadi kara dantaada. Danta waddankaaga adiga keliyaa wadi kara. No one oo kale kuu wadaayo ma jirto, never. 30 sanaa burbursanayde, dowlad wax kuu dhisa ma aragta? Ma aragta? Wadamo badan oo naga dambeeya oo burburay ayaa jiro. Sidaan isu layna isu laayay, kulli dowladaa loo dhisay. Ya adiga wax dowlad kuu dhisa ma aragta? Turkiga dowlad ma kuu dhiso? Hadduu run sheegayo, ma kuu dhisaayo? Libiya waa kan u dagaalamayo, Xaftar la dagaalamayo. Muu dowlad kuu dhiso adiga oo lacagta iyo hubka uu ku bixinayo? No, ma kuu dhisaayo. Macdantaadi basuu rabaa, investmentii ku gashanaya, macdantaaduu rabaa, dhulkaagu rabaa inuu kaa iibsado, inuu daymo kugu ururiyo rabaa, kaa buuxsanta aa bixin kari waysa oo hadhow kaaga qaatay, sida Srilanka. 15 higtaroo kun oo dhul ah ayo dekaduhuba qaatay. Hadeer waa kana Turkiga dekadihu idinka qaatay, airportka isagaa joogaan yar oo qaatay oo xukuma airportka Muqdisho. Dekadii isagaa qaatay, carakaawadu qaataa, hoteelo meel kasta ka dhistay. Yay galaayaan dhaqaalahaas? Feker Soomaaliya isagay galaayaan, adiguna kaa samaynaya, waddankiisuuna geynaya, waddankiisu u celinaya. Marka Soomaaliya, caqligiina ha shaqeey.
Waxaa taqaaniin, maxaan ku idhahdaa, isha qiira Jabaana taqaanaane iyo, maxaan ku idhahdaa, wadan hebela waxna taree, boqboq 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 intaad ka daba dhahdaano, ka daba yaacdaan, hal mar isu wada dhiibtaan. No, no, adduunka siyaasaddu saas ma aha. Cidna la isuma dhiibo. Adduunkan waa munaafaqad socoto. Ya waxaa weeye, waxaa noqotaa geel jira, geela waa kula jira, waana kaa jirtaadiyo kale. Waxaaga ilaasho. Asagaba qofkaas wixiisuu ilaashanayaa, danihiisu wata, wadankiisu rabaa inuu horumar gaarsiiyo oo adiga kaa sameeya horumarka wadankiisa uu gaarsiin lahaa. Marka adi aqligaaga xaguu jira? No fakera. Cidaa muslimnimo noogu soo noogu hilinaysa iyo adduunka hadda way ka dhamaatay. Munaafaqad baa socota adduunka. Qofna ha aaminin, ogaada, cidna ha aaminina. Waxaa la rabaa in khayraadkaaga la cuno, in adiga lagu cuno, adigana lagu gumaystaa la rabaa. Qofkaas madow baata, waaba lagu yasayaaba, lagumaba ogaba wax inaad tahayba. Marka adiga wax iska dhig. Qofka isaga wax iska dhiga, cid wax kaa dhigi karta ma jirto oo bini aadan ah oo Ilaahay abuuro sanku neefla ah, haddaadan adiga wax iska dhigin. Marka Soomaaliya, maahmahaheeni hore iyo dhaqankeeni hore iyo aan u noqono, aan iska dayno dullinimadan. Waxaan arkaa Soomaali dulli dulli noqon rabta mar dhow. Dulli waaba noqonaba, dulliga waa nagu socdaaba. Acuudu bilaahi. Come down, Soomaaliye, oo wake up dhaha oo ka kaca hurdada, waad jiiftaane. War annagaa waddankeena ku filan, war annagaa wax qabsan karna. War ganacsatadeenu ha waddanka ha geliyaan dhaqaalahooda, qarash ha gashaan, investment ha gashadaan waddankooda, dadkooda ha shaqaysiiyaan. Waddan kasta oo joogaan waddankooda investmentiga yaan looga hormarin. Ajnabi as investment intuu gashan lahaa, maxaan ku irahdaa, ha gashato, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida South Africa joogto waddankooda investment ha gashato ee lacagta leh. Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, Zambia joogta, Africa oo dhan joogta, investment ha gashtaan waddankooda. Kuwa Dubai ku noole ee taajiriinta ee lacagta leh investment waddankooda ha gashadaan. Meel kasta adduunka kuwa jooga oo dhan, Kenya kuwa jooga, waddankooda investment ha gashadaan. Ayaga ha ka faa'iidaystaan waddankooda, ayaga iska leh, ayaga u naxay, cid kale uma naxayso. Lacagta intay meel kale aadi lahayd, qofka Soomaaliga ha aado Soomaaliya gudaheeda, ha kusoo noqoto, dadka Soomaaliyeed ha kusoo noqdaan. Qof Soomaaliya wuxuu kaa qaata meel kaama geynaya, waddankaagu kusoo celinaya. Laakiin qof shisheeye waddankiisu geysanaya, ku horumarsanaya, adigana gaajo ahaanaysa, slavery u noqonaysaa. Waddankaaga dhan uu kaa qaadanaya, hadhow ku gumaysanaya, waddankan uu soo degaya, wuuna isku soo guraya, because dhulkiyaad siisay. No, dhulka lama iibsho. Adduunka dhul wax iibsho ma jirto. Stop. Weliba dekadihii iyo, maxaan ku dhahdaa, airportada haddii lagaa qabsado, waddan jiraba matid. Calaamadaha waddanka waxaa ka mid ah, maxaan ku dhaha, calanka keliya dadka Soomaalida yaqaanaan inuu leey inay tahay calaamada waddanka ma aha. Waa xuduudda, waa airportada, waa, maxaan ku idhahdaa, isheeg, dekadaha. Hadalkii dhanaaba iga lulumay, wallahi bila ciilkii haya. Marka Soomaaliya, aan caqligeenu ha shaqeeyo, aan hurdada ka kacno. Wake up, Somali people. Wallahi hurdaan ku jirnaa. Fulaan baa saan ah iyo fulaanaa fiican iyo war adi maxaa kaa galay? Qofkii fiican maxaa kaa quseeya? Qadaraa fiican iyo, maxaan ku rahdaa, Imaaraada fiican iyo Turkiya fiican iyo aniga iima fiican. Hadday fiican yihiin, ayagaa isu fiican. It's not Somali people ma aha. Maxaa iga quseeya hadday fiican yihiin? Ayagaa isu fiican, waddankooda u fiican yihiin, dadkooda u fiican yihiin. Ma fahanteen? Aan iska dayno waxaas excuse baan keennaa. Aan iska dayno annaga, aan annaga iska fikirno, annaga gudaheena aan iska fikirno, waxa aan ku jirnana aan iska dayno. Soomaaliya, 30 sano kadib is too much. Stop. Acuudu billah. Cunugii dhashabaa maanta aabba ah, oo hadduu 15 ku guursadayba, gabadhiisa xataa la guursanaya maanta oo 15 jir tahay. Ma fiicna sidaan. Ha noqonina ma gudbayaal, ha noqoninina. Soomaaliya, hore u socda, joojiya waxaan, ilbaxa, waxbarta, adduunka ogaada waxa ka jira. Adduunka sidii hore ma aha, adduunku isbedelay, maalin walbana isa sii bedelaya. Ogaada, meeshiisa ma taagnaanayo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wake up, Somali people.